Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena ifaaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa xaaladda Itoobiya oo goddheer kusii baxaysa. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah fayeen sare oo u hadlay xooga Gafaana ayaa sheegay in ay hayaan 250 dad kor u dhaafaya oo ku sheegay mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira heer federaal, ciidamo iyo weliba kuwa heer deegaana, taasoo ay Itoobiya walaa xoogan ka muujisay maxaabiista gacanta lagaga dhigo ay dhowaan soo bandhigi doonaan. Maxaabiis kale oo la tilmaamayo inay u dhasheen qowmiyadda aan idhaahdee Tigreeg oo boqolaala ayaa sidoo kale loo gacangeliyey aan idhaahdee deegaanka ay ka soo jeedeen, iyadoo ay qirteen Tigreegu in ay xooga Gafaano xidhiidh ay leeyihiin, sidoo kalena lasoo gaadhsiiyey dad maxaabiis ahaa oo intii dagaaladu ay socdeen ay jeelasha ku hayeen dowladdu uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Faana ayaa sheegtay inay dhabarjab weyn ay ku dhufatay dagaaladii ay afarta xero amaba aan idhaahdee afarta xero ee waaweyn ee ku yaalay deegaanka Gondar iyo agagaarkeeda ay ku dileen ciidamo aad u fara badan, sidoo kalena ay guulo waaweyn ay kasoo hoyeeyeen. Haddaba faahfaahinta ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in wadahadaladii u dhexeeyey amaba xadhig jiidkii intaa in dhawaalaba soo socday ee u dhexeeyey Tigreega iyo weliba dowladda uu hogaaminaya Abiy Axmed in ay burbureen, xabaduna ay suuragal tahay, waa sidii hadalka u dhigeen, inay afka ka baxdo. Haddaba waqooyiga Itoobiya ayaad moodaa inay ka burburayso dalka Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ugu baaqay saraakiisha, siyaasiyiinta iyo cid walba oo mas-uul dowladeeda inuu ka gaabsado buunbuuninta iyo ka hadalka waqooyiga dalka Soomaaliya oo ay dhowaan ku dhawaaqday 1dii bishii January waa sanadkan aan ku jire inay gebi ahaanba la wareegi doonto aan idhaahday waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Haddaba sababaha keenay iyo weliba xaaladda cakiran iyo dagaalada sii xoogeystay ee ay Faano ku doonaysa inay xukunka kaga tuurto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkana. Waxaa ila darandoorin doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Doctor Shide, oo asagu u dhuunduleelay 24kii saac ee ugu dambeeyey baan idhaahde isbedelada waaweyn ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Ugu horeyse waan soo dhaweynaya, idinkuna sii sheergareeya barnaamijka, saaxiibadiinana la wadaaga si uu meel fog u gaadho. Idinkoo aad iyo aada u mahadsan. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiibi.
Waxaa la yidhi xadhig jiidka u dhexeeyey Tigreega iyo haddii ebe kuusabogoliya Balfaane iyo maxaabiista sii daysay waynu soo noqon doonaa. Maraykanku wuu ku dhawaaqay in uu dhammaaday xadhig jiidkii wadahadalada ee in dhawaalaba soo socday, xabaduna ay qarkaba u saaran tahay inay dib uga bilaabato. Halkaas bal nooga bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab arrintaasi, dowladda Maraykanka ayaana ku dhawaaqday. Ee ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mike Hammer, ayaa warbaahinta waraysi siiyey. Waxa uu sheegay warbaahinta ku hadasha afka Reuters ama idaacaddaasi ayuu waraysi siiyey, waxauna sheegay in dalka Etoobiya uu khatar weyn wajahayo. Khatartaana wuxuu sheegay tug ka daran oo kaleete inay kusoo fool leedahay maamulka Abiy Axmed hadduuna miiska wadahadalka kusoo laaban, si dhab ahna aan loo wajahin waaqica dhabta ee dalka Etoobiya ka jira. Mike Hammer wuxuu sheegay heshiiskii lagu galay Pretoria iyo Nairobi ay galeen TPLF iyo dowladda Etoobiya inuu gebi ahaanba ee hadda uu dhammaaday waqtigiisii. Waxa la sugayo keliya inay tahay in la maqlo xabadda iyo rasaasta iyo Tigraygii oo mar kale bilaabay weerarkoodii iyo duulaankii ay Addis Ababa ku ahayeen. Si arrintaasi looga hortagana baaq uu diray Midowda Africa, una ugu baaqay inay shir deg dega iskugu yimaadaan oo lagu casuumayo dowladda Etoobiya iyo xoogaga Tigray, si heshiiskii dib u eegis loogu sameeyo waxa ka dhaqangal iyo waxa aan ka dhaqangelin, si deg deg ahna la iskugu yimaado. Arrintaasi markuu ka hadlayay waxa uu sheegay inay xogaga TPLF ay dhowr jeer hore ay waraaqo u direen dowladda federaalka Etoobiya, ayna ugu baaqeen inay barnaamijka ay hirgeliyaan, heshiiska waxa qabyada kaana ay dhammaystiraan. Hadday arrintaasi ay dhici weydana in ay noqon doonto meel aan dhowaan waxba laga qaban doonin, colaaduna ay halkeedii kasii bilaaban doonto, iyadoon ogsoonnahay dalka Etoobiya inay dagaalo culusi ka socdaan oo jahooyin badan ka soconaya. Dowladda Abiy Axmedna in hadda wixii hore markii laga soo tago hadda ay wajahayso gabagabadii cimrigeeda aada moodo sida uu wax ku dhacayo Cornel Faragodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaynu u leexano Faano, afhayeen u hadlay waxyaabo fara badan buu ka sheekeeyey, xaaladda cakiran buu ka sheekeeyey, maxaabiis la sii daayey buu ka sheekeeyey, dagaalka guulihii ay ka gaadheen buu ka sheekeeyey, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay inay mar dhow Addisaba qabsan doonaan buu ka bal ninkani muxuu sheegay? Wax badan buu ka hadlay.
Afhayeenka Fana wuxuu ka warbixiyey dagaalada socda gobolka Axmaarada ka soconaya iyo kuwo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya caasimada gobolka Axmaarada oo ahaa dagaalo halaag ah oo halkaasi la sheegay inay dad badan ay ku leedeen oo labada dhinacba ayuu ka warbixinayay. Marka afhayeenku waxa uu sheegay dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Baxardaar ay ku qabsadeen inay afar fadhiisin oo waaweyn oo kontaroolada magaalada ay weerarka ka bilaabeen, halkaana ay ciidankii dowladda ay ku jebiyeen, maxaabiis aad u tiro badan oo militarigana ay gacanta ku dhigeen. Afhayeenku waxa uu sheegay inay qudha kaga jireen dagaalkaasi afar korneyl iyo hal shaaliqa oo ka tirsan ciidamada loo yaqaano Republic Guard of Ethiopia loo yaqaano ee ciidanka madaxtooyada oo waagi ugu dambeeyayba ka dagaalamayay gobolka Axmaarada, inay ciidankaasi ay halkaasi ku jebiyeen, shaaliqa madaxtooyada ka tirsan uu halkaasi ka mid ahaa saraakiisha ku leeday, iyadoo afar korneyl oo militariga ee difaaca dalka Etoobiya ka tirsanna ay halkaasi ay ku qurwaayeen. Afhayeenkaasi halkaasi guul ballaadhan ayuu ka sheegtay. Wuxuu sheegay markay magaalada qabsadeen ay ciidamadana ka saareen inay beegsadeen xabsiyada ugu waaweyn magaalada Baxardaar, halkaana ay kasii daayeen dad 250 kor u dhaafaya oo maxaabiisa oo ka tirsan ciidamada Faanada iyo ciidankii Tigray ee dowladda Etoobiya dagaalka kula jiray. Wuxuu sheegay maxaabiistan inay ugu yaraan 65 maxbuus ay yihiin dad Tigray ah oo inay yihiin ciidamadii Tigrayga ee dowladda Etoobiya dagaalkii dhex maray TPLF iyo dowladda Etoobiya ay ku qaqabatay, aana wax xuquuqaan halkaana dayactir weyn ay ku haysatay oo lagu tacadiyey, aynan ahayn dad rajo sugay oo wax ay sugayeen keliya ayna ahayd unan nin walba waqtigiisa mar soo dhamaada inuu halkaas ku naf waayo. Tigrayna aan loo sheegin wax maxaabiisa inay gobolka Axmaarada kaga xidhan tahay, Tigrayguna ay aaminsanaayeen ama dadkaasi ehelkoodii ay aaminsanaayeen inay dadkani waa hore ay daysay, oy waa horena ay dadkani ay dagaaladii ku dhinteen ama dad la laayo ciidanka dhexdooda lagu laayaheen ama dad maxaabiis ahaan loo laayay ay ahaayeen, laakiin dadkaasi aan laga sugaynin inay mar dambe eheladoodii iyo qaraabadoodii ay la wadaagaan. Dadkaasi ay Faano sheegtay Tigrayga waxay sheegtay inay qaadeen oynan u daynin meeshii, laakiin dadkii kale Axmaarada iyo qowmiyadihii kale markay xabsiyada kasii daayeen ay danahoodii qabsadeen, nin walbana uu dadkiisi geeska ka raacay. Laakiin waxay sheegeen maxaabiista Tigrayga inay qaadeen, gaadiidna ay ku qaadeen, inayna geeyeen magaalada Makele, ayna kala wareegeen saraakiisha TPLF ay kala wareegeen maxaabiistaasi, iyadoo arrintaas Etoobiya si weyn looga hadalhayo ah guusha ay Faanadu ay ka gaadheen dagaalkaasi iyo maarata iyaga Tigrayga. Waxaa keenay maanta oo xaaladdu aad ogtay Itoobiyana ay burbur qarka u saaran tahay inay Faani iyo ay TPLF uu xidhiir ka dhexeeyo ayaa soo caddaatay soona shaacbaxday, dadka Etoobiyaankana ku noqotay mid yaab ama wax aan lama filaan haba. Dee waxaan ogsoonayn Axmaarada iyo Tigraygu inay aada u kala irdhoobeen dagaalkii Tigrayga iyo dhex maray dowladda Itoobiyana, inay Axmaaradu ay qayb libaxla ka qaadanaysay, Axmaaraduna ay ahayd dadka sida weyn u xasuuqay Tigrayga ee la sheego inay Faanadu ay kow ka ahayd dadkii intay tageen magaalada Makele xataa qaadooyinkii iyo birtii canjaradaba soo urursaday oo gobolka Tigrayga soo xaalufiyay ay ka mid tahay. Laakiin waxa la yaab kale waxaa ahaa ayadoon la ogeyn meel Tigray iyo Axmaare ay heshiis ku galeen, meel lagu shaaciyey wada fadhi ay wada fadhiisteen Tigray iyo Faano, inkastoo waayada ugu dambeysay warbaahintu ay qaadadhigaysay inay diblomaasiyiin dalka dibadiisa ku arkay ay jireen meelaha Maraykanka shirar ka dhaco aqoon-yahan Axmaariyo Tigray ah oo ka wada hadlay Etoobiya taariikhdeeda iyo inay aabasiida yihiin iyo sida loogu baahan yahay in qoomiyadda Oromada laga hortago dhulballaadhsigeeda iyo maaragtay guulaha ay gaadhayso iyo Oromadu sida ay wax ku wado oo ah in ayada mooyaan cid kasta oo ka hor timaada ay baabi'iso ay rabto si looga hortagi lahaa la sheegay. Laakiin midda ahaa in ay maamulkii TPLF ee fadhiisinkoodu ah magaalada Makale caasimadda gobolka Tigray iyo xoogagii Faanaa dagaalyahanada dib u xoreynta Axmaaradaha inay maxaabiis Tigray ah oon haddana aan ahayn maxaabiis heshiis ku yimid oo dagaal Tigray iyo dhex maray Faana uun ahayn oo heshiis lagu kala wareejisanayo uun ahayn, laakiin aha Faano oo la dagaalamaysa maamulka Abiy, maamulka Abiy dad ay haysteen oo Tigray ah inay Faano badbaadiso. Midaasi waxay meesha ka saaraysaa baa layidhi khilaafkii soo jireenka, ayagoo Tigraygu ooga mahad celiyey ciidamadaas la keenay Makale ee Tigraygaha ee maanta mar kale ehelkooda dib ula wareegay, dib ula midoobay, lagana yaabo inay furmaha dib usoo galaan ayagoo aar goosanaya. Sidoo kale arrintaasi waxaa ka jawaabay Faragodo, waxaa arrintaasi inay dhab tahay xaqiijiyey warbaahinta afka Tigraya u xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda kumeer gaarka ee Tigray. Ninkaas oo warbaahinta Tigray waraysiiyey ayaa qiray arrintaasi, ugana maqhraati kacay, ugana mahad celiyey Faano sida ay wax ku wadaana ku sheegay inay tahay arrin xuquuq ah oo dadkooda xuquuqdooda ay raadinayaan.
Wuxuu sheegay annaga wixiina lagu hayay in ayagana lagu hayo maanta, inayna ka xumayn guusha ay gaadheen iyo dhulka ay qabsadeen inay ugu hambalyeelayaan buu sheegay. Marka dadku waxay leeyihiin Tigraygu qayb bay ka yihiin dagaalka lagula jiro dowladda Etoobiya, inkastoon hadda aan lahaynin Tigrayga oo si toosa u shaaciyay inay ciidamadu dagaalka dowladda ay kula jiraan, laakiin waxaa laleeyahay si dadban ayay dagaalkan geeska ugaga jiraan. Guulahan ee ka socda gobolka Axmaaradana waxaa laleeyahay Tigraygu wayba ka gees dagaalamayaan, ama saraakiishoodii khibradda dagaalkala ayaa meeshaasi ku sugan baa laleeyahay, Cornel Frogodow.
Ma laga yaabaa sida hadda la isweydiinayo, maadaama maxaabiis ay geeyeen magaalada Makale oo la dhihi karo waa markii ugu horreysayba ee Amxaarada iyo qoladan ay isdhex galaan, ma laga yaabaa marka jabhadda TPLF-na qodobka waynu geli doonaa ee heshiiskii iska xadhigjiidka ah ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo welibaan idhaahdee kooxdan ee TPLF u dhexeeyey, maadaama uu dee Maraykanka ku tilmaamay haatan inuu burburay, ma laga yaabaa in ay u midoobaan oo arrintaasi wadahadallana siiba ay bilaabeen? Ma laga yaabaa mise maxaabiista keliyaba geeyeen?
Maye, Fargodo, waxay u badan tahay inay nimankani ay midoobeen, si hoosena ay u midoobeen, dagaalkana ay hadda ku midaysan yihiin. Waxaan la leeyahay hala su keeno TPLF iyo dowladda Itoobiyana ay tahay qowda maqashii oo waxba ha u qaban inay tahay ayay u badan tahay 100%. Xogaga Tigrayga iyo Axmaaraduna hadda way soo ogsoon yihiin, waxaana loo laabanayaa taariikhda hore Etoobiya iyo aabasiniyadii wada noolaasheeda iyo jiritaanka Etoobiya ayaa lasoo celinayaa. Qolada loo fikirayo ee miiska ee loogu fadhiya kursiga gaaban loogu soo fadhiistayna ee la rabo in la qabto oo hadda laga joojiyo Itoobiyana waa qolada Oromada. Laakiin Oromadu arrintaasi ma ogsoono. Oromada siyaasadii baa ka baahday, bahasha way ka fiday. Ciidankii dowladda Etoobiya ee hadda gobolka Axmaarada ka dagaalamayay dhammaan qoryaha ayay taageen, hubkiina way wareejiyeen. Xataa nin u hadla xoogaga Faanada markuu afhayeenkood hadlay waxa uu sheegay markay Debre Taabuur ay tageen inay ciidamada ay ku qasbeen inay hubka dhigaan, hub casri ah oo ay wateen inay soo wareejiyeen, si toos ayay usoo wareejiyeen oo hubka keeneen, hubkiina ay Faanasaa ku qaaday ayna geysay buu yidhi goobo amaana hubka ammaankiisa lagu sugayo ay waana hub culus bay sheegeen oo maaragtay khatar weyn ku ahaa bay sheegeen dadka shacabka ee Etoobiyaanka yuu khatar weyn ku yahay bay sheegeen haddaan laga qaban. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Etoobiya hubkeedii waxuu gacanta u galay xogaga Faano ayuu gacanta u galay ayaa la dhihi karaa. Hawshuna cirka ayay isku sii shareertay mar kale. Abiy Axmedna hadda waxaa laga soo sheegaya Addis Ababa waxaa waaye in uu isdhiibay, qarkan u saaran yahay inuu xabad joojin deg dega ku dhawaaqo ayay u badan tahay.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Weli waxaynu ku jiraa wararkii iyo dhiilada lahaa ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba Itoobiya oo qaaday wadada burburka, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku dhawaaqay saraakiisha iyo weliba madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay ka gaabsadaan qabsashadii waqooyiga dalka Soomaaliya oo ay ku dhawaaqeen 1dii bishan January 2024-ka, taasi oo ahayd riyo maalmeed ay ku riyoonayeen qowmiyadda Oromada ee haatan talada dalkaasi haysa. Qodobkaasi waynu usoo noqon doonaa, waxna waan ka weydiin doonaa doctoorka hadduu Rabbi idme. Laakiin dalka Maraykanka ayaa sheegay in xadhig jiidka u dhexeeyay ra-iisul wasaaraha iyo weliba qowmiyadda Tigreega, waa jabhaddii TPLF, inuu burburay. Haddaba arrintan maxay u muuqataa, maxayse ka dhigan tahay baaqa loo baaqay uu ugu baaqay Maraykanka, Midowda Yurub iyo weliba Midowda Africa? Ma joojin doonaa oo wadahadaladii ma soo nooleyn kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Tigreegu ma laga yaaba inay dagaal qaadaan xilli Eritriyaanku ay sheegteen deegaanadii ay ku sugnayn, waa Walqeyto iyo Raayo oo ay haatanba ku sugan yihiin, Eritriyaanku sheegteenna in ay ayaguba leeyihiin kana mid tahay dalka Eritrea? Haddaba arrimahaas oo idil baynu ku dul istaagi doonaa ee bal aan mar kale soo dhaweeya saaxiibka Shide. Shidow, maxay kugu muuqataa Maraykanka arrintan uu soo saaray?
Maraykanku waxa uu soo saaray wax la wada sugayay waayadii ugu dambeysana warbaahintu ay sida weyn isha ugu haysay Tigray iyo dowladda Etoobiya ka dhex taagnaa ayuu soo saaray. Maraykanku wuxuu baaq u diray Midowda Africa oo ugu baaqay shir deg deg ah inay yeeshaan si looga hadlo khilaafka soo cusboonaaday ee Tigrayga iyo dowladda Etoobiya oo waayadii ugu dambeysay fariimaha hawada isu marinayay. Getachew Redana dhowaan uu sheegay inay ciidamo 200 ciidamo haysta 250,000 oo ciidan oo Tigray ah oo maanta dagaalamay inay jiraan, waqtigii ay dowladda Etoobiya soo weerartayna inuu maanta markay ciidamadooda ay hadda dib habeen ku sameeyeen inayna wax isbedel oo weyn uun ka dhex muuqan, laakiin ciidanka Tigray ay weli diyaarsan yihiin, tira intaa leego 250,000 oo ciidan oo diyaarsan ay haystaan. Arrintaa oo dowladda Etoobiya ka xanaajisay, maadaama oo heshiiska ay qayb ka ahayd in hubka dhigis laga sameeyo gobolka Tigray, ciidamada Tigrayna gebi ahaanba la kala diro, siyaasadana si isdhexgal ah integration ah la sameeyo. Laakiin hadalkaa Tigray kasoo yeedhay ayaa dowladda Etoobiya ay u aragtay inay Tigray wax hubka dhigis aan sameynin, laakiin Tigraygu ay ciidamo dhisayeen. Howlahaasoo dhan oo isku qoofulan iyo dowladda Etoobiya oo ka gaabisay Inay gobolkii lagu muransanaa Walqaytar ay gacanta Tigray kusoo celiso, Axmaarana ay meeshaasi ay ka saarto ku guuldaraysatay, ayaa khilaafkii si hadda looga hortago inay xabado u dhiceen ayay arrintaasi ugu dhawaaqeen dowladda Maraykanka. Midowda Africana loogu baaqay inay arrintaasi si deg deg ah usoo fargeliyaan, haddii kaleete Etoobiya meel aan la mahadin doonin ay geli doonto. Xabadi hadday bilaabato siday ku hakato way adag tahay. Xabadda Tigray iyo dowladda Etoobiya muddo 2 sano iyo 5 bilood ayay socotay. Waxaad ogeyda khasaarahabaa ka dhashay. Hadday maanta dib kale u bilowbanto, Tigrayga waxaa u fududaanaysa inay Addis Ababa yimaadaan, waa laa shaka taas. Eritrea maanta uu Abiy intuu u qayla dhaansa uu dhahayo, war Tigrayga way soo galeen gobolka Axmaarada ay soo qabseen, Addis Ababa bay u socdaan, ee Maqala garaaca, xaruntii Maqala garaaca oo ku duula Maqala si ay ciidankan u rogaan, ciidan Maqala u difaacaan, ma jirto. Eritrea waxay sheegtay inay dhulkeeda xoreysatay, dhulkii lagu muransanaa uu dhul Eritreyaan ahaa ay qabsatay, mar dambana ayna Etoobiya wax iskugu imanayn, xuduudkeedana ay xidhanayso. Iyaga Abina xarka ayay kala goosteen. Axmaaradii dagaalamaysay Faanada ayay ahayd nimankii Dheesi ku hor istaagay xoogga Tigray ee intay militariga hor istaageen oo budh iyo qori kala daareen, yiri hubka dhiga, annagaa la dagaalamayna. Faana ayaa ahayd iyo Liyu Booliska Axmaarada. Ayagana laguma tashanayo. Waa jamhad ku xisaabtamaysa, dhahaysa meeshii way Oromo naga xukumi lahayd Etoobiya ha burburto, weligeed aan la arkin Etoobiya, ha lagu kala tago. Axmaara halkaas taagantay. Nimankan hadda hogaanka Axmaarada mucaaradka uu ninkan uu kamidka yahay Eskinder Nega waxay leeyihiin, war meeshii Etoobiya la dhihi jiray, boqortooyadii iyo bahashii Abasiiniya ahayd, haddayna maalaynin cid kalena yayna maalin, ha lagu kala tago. Nin walba beertiisa ha qoto, nin walba deegaankiisa ha u tashado, ha lagu kala tago, aan Khaliijka oo kale noqono, qola walba iridaa ka baxo. Haddii kale soomo waa in Etoobiya la wada dhiso. Oromo way diiday Etoobiya la wada runtii. Oromo way diiday Etoobiya la wada in la dhiso. Oromo waxay rabtaa annaga, annaga bas, wax walba annaga. Waatan aragtay deegaanka Soomaaliya ugu qulqulayso. Waa ka gobolkii Faafan lala wareegay, gobolkii Siti lala wareegay, gobolkii Erar intiisa badan waa lasoo qabsaday. Laamiga ogada Jigjiga ka baxay ee magaalada Fiiq tegay, Oromo canshuurta qaada. Iska daa hadda Jigjiga inta Fiiq udhaxaysa ay Oromadu iyo canshuurta qaadaa, oo ogeyd inay Qabri Bayax Soomaaliya laga soo raray oo Kaylaanka lasoo dhaafiyey. Oroma ayaa halka hadda ku qaadaa lagu leeyahay. Gaariga Fiiq markuu halkaa marayo, Oroma ayaa canshuurta ka qaada, qaarkood free buu kusoo galaa. Waxaasoo dhan waa Awdal State bay u socdaan, dhulkan oo dhan bay Oromo qabsanaysaa. Dadka Itoobiyaanka la qaal rabaa labadii qole ee Axmaarada iyo Tigreeg ayaga waxaaba la rabaaba inay dhuuniga laga jaro, hataa dhuunigaba inaan waxbaba liqan. Dadka kaleetan la dhaho Oromo un waayo, waa dad Oromo ah iyo dad aan dhuunigaba laga jaro, adduunkaba la dhaafiyo. Marka qoladan Oromadaha waxaa loo Itoobiyaanka kale o dhan waxay u midaysan yihiin in haddaan la wada cunaynin la isla baabao. Marka heshiis shirkan hadda Midowga Africa loogu Maraykanku ay ugu baaqeen inay si deg deg ah ay u qabtaan si laiskugu yimaado miiska, hadduu soo daaho xabadda ayaa bilaaban. Tigray iyo Axmaar oo soo socota ayaana Addis Ababa geli doona. Marka ama dalka way dejinayaan sidii Eritriyaanka iyo Tigraygu 1991-dii intay Addis Ababa u galeen, markii ay Malis iyo ninkan ahaa Siyaas ay Addis Ababa yimaadeen, intay halkaas ku shireen ba waxay dhaheen, war bahasha markii hore qorshe wuxuu ahaa in la kala diro, qolo walba ay dowlad gaara noqoto. Malisa markuu Addis Ababa yimid wuxuu yidhi, war kuwan waa kuwa la xukumi karo, Etoobiyadan aan qabsanay waa Etoobiya la maamuli karee, ninkii Asiyaas hayow aan dalka haysano. Asiyaas wuxuu yidhi, may anu waan guye, adu ba la maamuli karta hay. Ninkii Malisa waa ku sidaa ku tegey, xuduudihii o dhan uu soo xirtay Etoobiya, dhulka xuduudeeda ilaa dowlad deeganka Soomaalida, ugu ciidamadii jabhadda Tigrayga uu diray. Kadib wixii militariga soo dhiibayna intuu rabay intuu ay ka kaxaystay qowmiyadii yararka ayaana uu ciidanka Tigray ku kala daray, uu yidhi dalka aan saa ku qabsano. Marka Axmaariya Tigray Addis Ababa way iman, laakiin baa la leeyahay maadaamay jiraan mucaarad Oromo ah oo hubaysan oo dagaalamaya, hub culusna wata, intay xiniyahooda fuulaan ma noqon doontaa Oromo qola dagaalanta oo la dhaho jamhaddii Oromada ayaa Addis Ababa difaacday kuna soo fadhiisiisay Tigray iyo Axmaaradii la socday miiska wadahadalka in Etoobiya la wadala la dhiso? May dhicaysa taasi. Hadday OLA ay dagaalami weydo, Axmaariya Tigrayna Addis Ababa markay yimaadaan, Abasiina ayadaas ka keenta qaana, waa la wada hadli, waa la wada fadhiisan, miiska wadahadalka ayaa laiskugu iman, wax wada qaybsi bayna gelayaan. Waxayna u badan tahay inay dowlad wadaaga ay dhistaan oo Tigray iyo Axmaaro iyo inta kale oo xoog lagu xukumo, oo de sida Soomaalida oo kale oo ah ninkii hooyadan guursada waa adeerkan, inay inta kalena ay makhraati ka noqdaan. Laba xisbi oo ah TPLF iyo Fano oo awood leh, oo sidii EPRDF ay wax ku qaybsan jirtay wax loo qaybsado. Haddii la doono awoodda ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Haddaba Abiy wuu wada barnaamijkaasi. Abiy hadda wuxuu wadaa dastuurka wax ka bedelkiisa in awoodda ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro, uu madaxweyne soo sarxo doorasho soo socota. Hadduu asaga uu cimrigiisu gaarsiiyo, wuxuu rabaa in madaxweyne sida Turkigu ay ra-iisul wasaaraha uga guureen in looga guuro, uu asagu noqdo madaxweynaha dalka Etoobiya iyo madaxweyne ku-xigeen.
Marka Tigray iyo Axmaaradu inay dhahaan baa barnaamijka ra'iisul wasaaraha awoodda badan naga daayo, dowlad madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ah ayaan qaadanaynaa. Marka Etoobiya waxbaa kasoo salgala, Faragodow.
Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ku dhawaaqay in saraakiisha ugu sareysa dalkaasi Etoobiya, hadday noqoto kuwa ciidamada iyo weliba kuwa xukuumadda, inay ka gaabsadaan arrintii ay dhowaan bunbuuninayeen ee ahayd qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintaasi oo labada dal ay keentay inay xiisad adag ay noqoto, taasi oo wadamo fara badan ay la kala safteen, aan idhaahdee labada dal. Haddaba arrintan waxyaabaha keenay iyo weliba asbaabta ayaan si kooban wax uga weydiinay mar kale saaxiibkan Shide. Shidow, maxay kula muuqataa?
Arrintan waxay daba socotaa dhowaan hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Kenya, ninka loo yaqaano Ruto. Uu sheegay kulankii Nairobi ka dhacayay inuu isku dayay inuu is horkeeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya si colaadda hoos loogu dhigo, laakiin uu madaxweynaha Soomaaliya uu ka cudur daashay, laakiin uu ku guulaystay inay labada dal ay warbaahinta ka joojiyaan hanjabaadaha iyo maaragtay hadalka xanafta leh ee colaadda sii hurinaya. Dowladda Soomaaliya weli mayna ka hadlin in ay maaragtay ay hoos u dhigayso buunbuunintii ay telefishinka qaranka ku sameynaysay, inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadal kasoo yeedhay lagu sheegay inuu sheegay inay Etoobiya ay ku qasban tahay inay ka laabato barnaamijkaana aan ku cadaadinayna, inkastoo Etoobiya ka laabanayso laakiin wuxuu yidhi Etoobiya barnaamijkaas waa lagu cadaadinayaa, wayna ka laabanaysaa buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu sheegay in madaxda fagaarayaasha ka hadli jiray uu ay dowladda Etoobiya amar ku bixisay inaan laga hadli karin barnaamijkaasi, waqtigeedana ay imanayso, lana joojiyo siyaasaddii Saylac iyo lagu hayahay.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadayna. Intaynu dib ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa aniyo Shide sidaa iyo nabad.